Fariin waxaan halkan ugu dirayaa Onkod Show, Liibaan Onkod. Hal midaa rabaa marka, halka mid waxaa rabaa Liibaan Onkod inuu YouTube-ka soo fariisto, raaligelin inuu i raaligeliyo inaan laxanka aan sameyno inuu soo sheego. Hadduu soo sheegi waayo 24 sac gudahooda oo heestaa sida hore kugu sheegay 1 daqiiqo iyo 50 sekin ayaa YouTube-ka soo geliyay 9 bilood ka hor. Hal strike ku qabanayaa oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo talaahi ah oona cid ugu baqin anay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo saaxiibkii Nigilaali. Mar labaad mar saddexaad baa soo laabanay, alxamdulilah, anigoo caafimaad qabno. Soo dhawaada. Waxaan halkan aan fariin aan ugu diraa, fariin waxaan halkan aan ugu dirayaa barnaamijka inta aan gudagalin. Onkod Show waa youtuber iyo Liibaan Onkod. Liibaan Onkod waa shaksi, Onkod Showna sidaa ujeed waa shaksi. Aada u salaamaa. Horta sheekada inta aan gudagalin, warka intaanan gudagalin, waxaan ka sheekeynaya daqiiqada yar ila dhegeysta. Wiil waxaa jiray sanad ka hor aan saaxiib ahayn. Wiilkaas wuxuu jeclaa hamigiis inuu noqdo fanaan. Waxaa loo suubiyey hees qurux badan. Xaafaddu ii imaaday, wuxuu dhahaniyo iga ilaaliyo inaan fanaan noqdaa rabaa. Markaas aniga youtuber iska caadi ahaa. Maasha Allah, lagu soo dhaweynanaa barow. Ereyadu ii keenay, ereyadii waa fiiriyey, laxan oo yacni laxanaan ku baroobeeyey, laxankiyaa quruxnaaday. Markaas wuxuu ku dhaha niyo iga ilaaliyo, laxankaas waa ka helay. Ada horta markuu wuu yasay, markuu baxay codka yar miyaa oo wuxuu u geeya umaleynaya yarkii u sameeyey abwaanka ahaa. War maasha Allah waaye, kasoo dhameyso cunugaas waa beele. Laxankii kale laab wuu jeclaystay. Muddo isbuuc oo una haweeyey. Markuu aan u haweeyey, wuxuu aaday Alcasal, muusuu kasoo tuntay, wuu ii keenay. Bil ka hor haddana sagaal haddana 9 bil ka hor wuxuu ii keenay heestii. Heestii wuxuu dhaha niyo soo gasho. Markaasa waxaa dhaha niyo video lagaa duubayaa, waa marka ugu horeysay aad soo gasho YouTube, soo ma yani si caadi ma u daynaya sawirkaaga ma u daynaya dhahay, laakiin waxaa la sameynayaa waa lagaa duubaya oo lagu kalkicinaa. Hayhaa fiir soo geli adiga commonson geli ah. Okay, ilaa qadarkiis fiiriya, xaqa fiiri. Waa qabtay 1 daqiiqa iyo 50 second soo geliyey. 9 bilood markii laga joogay, wiilkaani waxaa isku ogeyn inaan video qurux badan aan ka duubo, maadaama iga codsado saaxiibkii yahay. Waa soo diyaarinaya libis iyo waxyaabahaas isku soo dhisaya ugu dhahay. Wiilku waa waayey. Wiilkiiba waa from Baydhow waay, halkaa ka salaama. Baydhow aaday Onkod Show, Onkodka showga meesha uma kusoo xada maleyna magacaas asina Liibaan Onkodaa lahaa. YouTube-kani waxaa lahaa Onkod Show, ma fahamteen? YouTube-kani wuxuu furay, waxaa la furay 2013, 2013-dii. Aniga dugsiga dhiganaya 2013-dii iyo iskuul. Waa cunug wax cunug yara ah wax baranaya. Okay, heestaani waxaa loogu soo duubay Onkod Show, maadaama aniga isku ogeyn inaan usoo duubo sooma oo laxanka saare. Okay, xumaan uma qabo baane, waa lasoo duubay, waa lasoo geliyay, soomaan hal xumaan uma qabo. Midka labaad aan xumaan ku qabo iyo sababta aan xanaaqsanahay iyo fariinta aan diraya sheegaa. Okay, hal mar waxaa ila daawataan 9 bilood ka hor heestan commonson ahaan inaan kusoo geliyey 1 daqiiqa YouTube-ka. YouTube-ka sidaa wada ognahay waa hal shaksi, waa hal shirkad. Waxa adiga gashato hadduu qof kale kugu soo gashto oo sikima yar 10 sikin hadduu dhaafo, adigaa iskale. Copyright ma aane, strike ku xiranay qofkaas YouTube-kiisa. Waxaa laga yaabaa inaad strike aa ku dhufato, aad dacweyso. Okay, waxay la daawataan 9 bilood ka hor marka anay soo gelinaya heesta inaa aan laxanka aan sameeyey iyo YouTube-ka laga soo daynaya waxaas dhan iyo muusikada iyo ereyga qofkii lahaa. Nala daawado.
Unzai Media Production. Ereyadii Abwaan Samital, laxankii Iga Ilaali, muusikadii Xamaada Alcazal, codkii macaan alfanaan Liibaan Onkod.
Okay, waa soo wada aragteen soo ma? Okay, waxaan gudageli doonaa Onkod Show. Heestan waxay soo gelisay 4 maalin ka hor, xitaa reer bileen maaya, 4 maalin ka hor. Anigana 9 bilood ka horaa soo geliyay commasonkeeda. Video si qurux badana loo soo duubay, kal ilaab waan ka helay, ila fiirsada. Codkii waxaa iska leh Onkod, Liibaan Onkod. Okay.
Waxaa iskale Abwaan Sabatalis, waa wiilkii walaalkiis miya erey usoo suubiyay sida hore uu sheegay. Okay, markaan waxaa ku xiga laxanka. Laxanka waxaa lagu soo qoray Caawil Keynla. Laxankaygii ani aan suubiyey oo marka aniga laxankii laga helay oo loo soo ninka loo soo laabtay la sharfay baa ahee, maxaa lagu soo qori waa laxanka? Halka dacwo meesha taala waxay tahay Onkodo iyo Onkod Show, waxay tahay Libaanka heesta qaadow saaxiibkaygiio, laxankii ana kuu soo qoray maa qof kale ku qoraysaa? Asxaaba, saas dare soo maa? Heestii inaa ani duuba la rabay, inaan soo geliyo YouTube ka rabay, ayaan qof kale soo duubay iyo soo gashtay. Xumaato uma arka anay. Onkod Show ma ahan wax ani aanan kugu dardar adee bal ma aragtaaye 2013 bad YouTube-ka furnaa, aniga meesha ciyaala kaa saaxiib baa ma ku sheegay. Laakiin hal midaa ku ogeysiinaya shirkadda, sida wad ognahay YouTube-ka waa hal shirkad, ma ahan shirkad boqolaal meel laga shaqaysiina, ma ahan hal gacan, hal qof baa gacanta ku haya sida wad ognahay. Abtiga macaanow, heestaanaa ujeedid, liminteeda liima siinin, liminteeda liima siinin. Hal midaa rabaa marka, halka mid waxaa rabaa Liibaan Onkod inuu YouTube-ka soo firiisto, raaligelin inuu i raaligeliyo inaan laxanka aan sameyno inuu soo sheego. Hadduu soo sheegi waayo 24 sac gudahooda oo WhatsAppka iga soo wac waayo, oo WhatsAppka ma raaligelin hadduu soo duub waayo, saaxiib macaanay, heestaani hal istaraaguu leeyahay, hal istaraagaa ku qabanayaa oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo talaahi ah oona cid ugu baqin. Anay dhafray ya haween aan u dhafray maa rag kale lagu soo qoraa? Ma dhicaysa abti macani. Okay, strike saga kugu qaban karaa marka anay heestaa sida hore kugu sheegay 1 daqiiqo iyo 50 second ayaa YouTube-ka soo geliyay 9 bilood ka hor, 4 maalin ka hor awriyaa aa hees inaad soo duubtada soo gelinaysaa, ma dhacaysa abtiyo. Muhiimadda waxay tahay marka in heestaa liminteeda lii qoro, liminteeda in ku dhahay bixi ee kusoo celi ku dhahay, liminteeda halii siiyo. Iga ilaaliya laxanka sameeyey, qofka laguma qoray hees ana aan ku dhafray. Liibaan Onkodna waxaa leeyahay 24 saac, 24 saac gudahooda haddaad WhatsAppka iga soo wicin heestaani, heestaan had 500 aad daawatay 4 maalin waaye, 500 ma daawano, heesta hawadada ka bixiya strike 3 bilood ay leedahay. Aadaa umahadsan tahay asxaabey, aadaa umahadsantihiin asxaabta quruxda badan. Heestaan anigaa suubiyey. Fiiri laxanka, fiiri 9 bilood ka hor iyo 4 maalin ka hor ka aaminaysin. 9 bilood ka hor fiiri laxanka, ereyada qofka suubiyey, muusika qofkii garaacay dhan, cod ahaan waa dane waa daawateen soo maa? 24 sac gudahooda hadday raaligelin kasoo bixi waayaan mise firiinteeda kasoo jawaabi waayaan, firiinteeda hadday kasoo jawaabi waayaan, waxaa igu ballan ah hal strike. Aadaa umahadsantihiin. Aniga waa iga ilaali, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah, bye bye.